Raxiim. Shabakadda wararka ee Ramaas News waxaa maanta marti u ah magaalada Oslo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, mudane Mawlid Waris Cabdilaahi, oo socdaal howleed isaga iyo saddex duq magaalo oo magaalada Berbera, duqa magaalada Berbera, duqa magaalada Gabiley iyo duqa magaalada Boorame ay ku yimaadeen magaalada Stockholm ee dalka Sweden, shir lagaga hadlayay dano ka dhexeeyay degaamada iyo halkan ay yimaadeen. Ayaa waxa u suuro gashay inay intoodii wada socda haddana inay dalka Norway magaaladiisa Oslo inay ku yimaadaan booqasho. Caawa hodheelkan aanu joogno ee imika waraysiga aanu ku qabanayno wax ka dhacay shir ballaaran oo ay qabteen maayarada saddexda ah iyo xogayahan dowladda hoose ee la fadhiya, mudane Mawlid Waris Cabdilaahi. Haddaba Mawlid waxaan ka qaadayaa waraysi ku saabsan socdaalkooda, waxyaabaha u qabsoomay iyo qaar ku taxalluqa shaqada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, maadaama uu yahay mas-uulkii maamul ee rasmiga ahaa ee gacanta ku hayay maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu yahay xogayihii dowladda hoose. Markaa Mawlid, marka ugu horeysa, anigoo ah tifaftirihii guud ee shabakadda Ramaas News, Cabdirasaaq Cismaan Fadal, waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Oslo iyo Ramaas News.
Waayahay, waa dhowahay, waad mahadsantahay.
Adigaa mudan, Mawlid. Ugu horeyn, su-aashayda ugu horeysa ee aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, bal socdaalkan aa kusoo baxdeen ee aa kaga soo baxdeen dalkii ee aa ballaadhnaa, waftigaa ballaadhan ahayd, maxaa u socoteen? Muxuu qorshihiisu ahaa?
Wuxuu ahaa qorshihiisu horta socdaalka, qorshaha koowaad wuxuu ahaa shir weyn oo ka dhacayay ee dalka Sweden, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Sävsjö oo gobol ka mid ah dalka Sweden ah, oo ku saabsanaa maalgashiga in dalka haddii maalgashanaysa maaragtay ah ajanabiga khaasatan iyo Somaliland dadka u dhashayba. Waxaa nagu casuumay oo runtii aan jeclay inaan halkan uga mahadnaqo jaaliyadda Somaliland nimanka madaxda ka ah ee jooga dalka Sweden oo uu u horeeyo Sakariya Xasan Wacays iyo ninka kale oo la yidhaha Mustafe Cabdi Ismaaciil, iyo dabcan nin isaguna ajanabi ah oo reer Sweden ah oo dalka Sweden u Swedish ay uu yahay dhalashadiisu tahay, oo isaguna in badan nagala shaqeeya arrimaha noocaas oo kale ah. Runtii iyagana waxaan jeclay inaan aada ugu mahadnaqo. Shirkaasu wuxuu ka dhacay magaalada aan idiin soo sheego, Sävsjö la yidhaahdo. Waxaana nagala soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo saddexda maayar ee maayarka Berbera iyo maayarka Gabiiley iyo maayarka Boorame iyo anigoo ka socday dowladda hoose Hargeysa. Runtii
Xagga dowladda Sweden ayaa ka qayb galay wax mas-uuliyiina?
Waxaa ka qayb galay meeyaro iyo gafarnaro ayaa nagala qayb galay. Runtii aanan imanka tiradooda halkan ku hayn, iyo xildhibaano intuba way ka qayb galeen. Wuxuu ahaa shir weyn, marka runtii si qurux badan oo u dhacay shirkaas, waana ku faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galno.
Maxaa ka mid ahaa waxyaabihii lagaga wada hadlay? Maxaa kasoo faa'iideen? Maxaa waxa weeye degmooyinkii aad ka timaadeen, degmada magaaladan Hargeysa caasimadda ah, degmada Berbera gobolka Saaxil, Gabiley oo iyadana gobolka Gabileya, iyo Boorama oo gobolka Awdal ah, meeradoodii baa meesha marayay. Maxaa wax la taaban karo idinka soo qabsoomay?
Waxa noo qabsamay waxaa ka mid ah runtii waxay ahayd dee ciddii maalgashanaysa waa mustaqbal oo waa la isdiiwaan gelinayay, oo qofku muxuu maalgashanayaa iyo siduu u maalgashanayo iyo goortuu maalgashanayo ayay ahayd, oo taas waxay diiwaangelin iyo process dheer oo runtii dadkii way wax isdiiwaan geliyey, waxaan isdiiwaan gelinayba way lahaayeen, oo kaas sidaasuu qorshaheedu ahaa. Midna wuxuu ahaa degmooyinka aanu ka soconno maxaa iyagana maaragtay loo qaban karaa.
Marka runtii waxyaalo badan baanu ka faa'iidnay. Waxaa ka mid ahayd Boorama oo kale, waxaa isla goobtaa nin joogay oo maalqabeen ah baa wuxuu ku deeqo u ballan qaaday inuu ka sameeyo, muxuu ahaa, ka sameeyo garoon kubadeed oo casri ah oo meel entertainmentka lagu ciyaaro ah. Hargeysoo kalena waxaan ka sameynayaa buu yidhi meel dabaal ah oo iyadana aanu u ballan qaadnay inaanu dhulkii u diyaarino. Maayarka Booramana isna wuu u ballan qaaday inuu diriyo, weliba wuxuu isagoo ku daray in magaciisa hadduu sameeyo loo bixiyo. Wax kale oo aanu ka faa'iidno ka mid ahayd waxyaalaha aanu ka noo qabsoomay. Runtii markaad meel timaado dee community dad baad la kulmaysaa, dad badan oo reer Somaliland oo runtii intellectual ahoo dadka wax ku bartay dalkan ah baanu la kulanay. Waxay nagu xidheen hawlihii aan u soconay hawlo ka siyaada ah oo qolooyin kale oo dowladda ka tirsan, khaasatan gobolka iyo degmada. Waxaanu la kulanay markaa dad runtii degmada ka tirsan, degmooyinka, for example caasimadda Stockholm oo kale. Marka kuwaasoo kale waxaan uga faa'iidaysanay, muxuu ahaa, in sidaanu halkanba hore uga sheegnay master planka inay naga caawiyaan kow. Waxaa kaloona weydiisanay qalab waddooyinka lagu sameeyo. Marka shirar baanu la galnay, shirar dambena way noo harsan yihiin. Master planka oo kale runtii dadka halkan jooga ee dee Swedishka ahi juqurafically iyo siyaasad ahaan iyo meesha ay ku taallo Somaliland wax badan baanay in badan dee ka fahamsanayn. Markaaba Wikipedia hayabay ku yaacayaan oo markaaba eegayaan oo haddana maasha Allah waxaa dee usoo baxaya in Somaliland tahay dhul nabada, dhul dhaqaalaheedu caynkaa yahay iyo resourcekeedu kaa yahay, locationkeedu kaa yahay, doorashooyinku saa uga dhaceen, dhaqaalaha caynkaas le, nabadgelyo ku dhisan caynkaas. Marka runtii wax badan bay naga tartaa taa lafteedu oo naga tartay, oo runtii ballankii hore markaanu qabsanay, markii labaadaan isku soo noqonay iyagoo sita waxyaalahay kala soo baxeen internetada oo Somaliland macluumaadkeeda ku saabsan. Markii annaga wixii aanu dee isweydaarsanay hore isweydaarsanay bay noola yimaadeen oo runtii ku faraxsan inay wax nala qabtaan. Kuwa waddooyinka oo kale waxay nagu yidhahdeen waddooyinka dee layskama sameeyo, qalabka layskama diro, qalabku anagu waxa weeyaan waddo la horumarayo waxaanu eegnaa bay dhahdeen ciidda iyo dhagaxa iyo intee leeg bay dhaqaaqaysaa ciiddanu, intee leeg bay dhagaxanu, intee leeg buu kala fogaan karaa, cimri intee leeg bay yeelan kartaa, intee leeg. Marka qalabka marka ciidda la garto iyo dhagaxa iyo waxay meeshu tahay baa la garan karaa qalabka waddooyinka ku habboon halkaa laga sameynayo. Marka runtii waxay yidhaahdeen waa inaanu tagno oonu soo eegno, taana waanu ka ballansannahay. Waxaa kaloonu ballansannahay qolada master planka oo iyagana berrito aanu degdegsan oo runtii halkan berrito waan ka baxayaa Oslo oo waxaan tegayaa Sweden oo iyagana ballan ku leenahay qolada town planninka. Runtii wax weynaa noo qabsoomay weeye. Dad badan oo kalena waan la kulanay oo doonaya in waxay nagala qabtaan dalkii oo runtii laakiin raba inay horta marka hore arkaan bal waxa aynu iyo qofku waxna waad u sheegaysaa, waxna wuxuu dee wax weeyaan aragtidu way kasii muhiimsan tahay waxyaalaha aad adigu qofka u sheegayso. Marka runtii waxyaalo badan oo ay kuwaas ka mid yihiin baa noo qabsoomay.
Socdaalkiinii halkan ka waran tahay, waxaynu dib ugu noqonaynaa waxaa tahay xogeyihii dowladda hoose magaalada Hargeysa. Xogeyuhu waa maamulka rasmiga ah ee waxa weye meeyarku wuu isbedbedelaa, laakiin xogeyuhu xogta rasmiga ee dowladda hoose iyo habka maamulka uu soconayo waa qofka gacanta ku haya. Bal horta shaqadaadu ka xogeeye ahaan, bal bulshadan ku daawanaysa bal u sharax maxay tahay, si guud ugu sharax.
Wallahi shaqada ma xoghayuhu dee wax imika halkan lagu wada sharixi kara maaha. Waxay ku qorantay sharciga dalka u yaala, xeerka la yidhaahdo qofkii doonayaa uu heli karaa la yidhaahdo xeer 23 baa imika dhaqangal ah oo ay ku caddahay. Haddaan si guud kuugu sheegana waxa weeyaan dee waa awoodda maayarka iyo xoghayuhu, waa laba awoodood oo isbalance gareeya. Marka maayar magaalo loo sameeyo ama golo deegaan uu ka yimaado, dowladda dhexaa soo magacowda xoghayaha. Xoghayuhu markaa si wuxuu transparent u noqdaan oo laysu balance gareeyo oo hadday hantida tahay isu dheelitir, waa laysu dheelitir baan ujeedaa. Hadday tahay hantida dee dhaqaalaha iyo hantida dalka, Macnaha magaaladaas, iyo hadday tahay muxuu ahaa budget samaynta, iyo hadday tahay shaqaalaha iyo transparent sida laysugu dheelitiraya, wuxuu dee u noqonayaan wax cadaalad ku dhisan. Marka xogayaha shaqadiisu way ballaaran tahay. Qofka doonayaana runtii wuxuu ka arki karayaa buug bay ku qoran tahay oo de halkan kuma soo koobi karo. Waxaa ka mid ah waa inuu budgetka oo kale isagaa soo diyaarinaya xogayuhu, isagaa controlaya shaqa oo dhan oo socota oo dhan. Waxa weeyaan waa xubinta controlaysa ee dabagelaysa ee monitoringka iyo evaluationka iyo waxaasoo dhan leh waxaa loo yaqaano. Shaqaalaha dalacsiintooda iyo erigooda iyo qoristooda iyo abaalmarintooda, waxyaalahaasoo dhan soo jeedinta ayuu leeyahay, oo marka uu soo jeediyo ayuu maayarkuna la qaadanayaa oo ay noqonaysaa wax marka laysla eego laba. Marka waa awoodo isdheelitiraya maayarka iyo xogayuhu.
Caasimad weeye Hargeysa. Gobolka Maroodi Jeex ayaa guud ahaan horta gobolka ka tirsan gobolka. Caasimaddina waa magaalada Hargeysa. Imise degmay ka kooban tahay?
Waxay ka kooban tahay amaka waxay ka kooban tahay shan degmo iyo saddex xaafadood, aan idhaahdo waaxood haddaan idhaahdo. Marka shanta degmo waa shan degmo oo waaweyn oo Waxay kala yihiin, for example, degmada Gacan Libaax, waxaa ka mid a degmada Axmed Dhagax, waxaa ka mid a degmada Ibraahim Koodbuur, waxaa ka mid a degmada 26-ka Juun, waxaa ka mid a degmada Maxamuud Haybe.
Maxay kala yihiin?
Degmooyinka kuwaasaa ka mid ah oo shantaas. Waxaa kaloo ka mid ah saddex waaxood oo iyagana maadaama magaaladii ay caasimad tahay ballaaranayso oo sii ballaaratay ee lagu kordhiyey, oo ay ka mid yihiin waaxda Axmed Macalin Haaruun, waaxda 31-ka May iyo waaxda Maxamed Mooge. Marka markaad xaggaa ka eegto, waxaa marka la doonayo in degmooyinka xafiisyadooda sida guud marka loo eegayo, waxa u furan marka degmooyin laga hadlayo waxay leeyihiin sideed guddoomiye degmo, ama markaanu anagu xisaabtamayno xagga ka xisaabtamayno xagga dhaqaalaha iyo xagga structureka iyo maamulka iyo waxaasoo dhan markaan ka xisaabtamayno, dee degmooyin unbay noo yihiin, laakiinse haddana way kala capacity way yihiin oo qaar baa saddexdaas waxay noogu qoran yihiin waaxda.
Waxay idinku qoran yihiin dowladdaada hoose. Maxaa u ballaaran bay haysaa? Adiguna xogiyihii dowladda hoosaate. Waa imise miisaaniyaddeeda sanadkii?
Waxa weeyaan sanadkii horta way isbedbedeshaa oo dee inta badanna kor bay u kacdaa, laakiin haddaan kuu sheego dadkiina runtii reer Somaliland ee halkan joogaa waxaa laga yaabaa inaa aada ula yaabtaan yaraanteeda markaad u eegtaan dalalka joogayo. Dee waxaa laga yaabaa xaafadda adigu degan tahay inay oo aan ka badnayn guryahooda 100 guri ama 200 oo guri in la yidhaha 200 ama 20 milyan baad miisaaniyaddeedu tahay sanadkii in la yidhaahdo. Laakiin annaga miisaaniyaddu way korodhaa. Sanadkii u dambeeyey oo kale 4 milyan iyo something bay noqotay dollar. Sanadkan oo kale waxaan ugu talagalay inay 6 milyan gaadho. Sanadihii ka horreeyey way kasii yareed oo 3 milyan iyo meelaha iyo wax kasii horreeyeyba way saas uga sii yarayd. Marka alxamdulilah, laakiin inkastoo yar tahay haddana mar kasta sanad kasta way korodhaa oo runtii waxbaa kordhaa.
Marka miisaaniyaddu waa 4 milyan, ku talagalkaasi iyo kordhinaysuna waa 6 milyan.
Ku talagalkaas 6 milyan, yes.
Waddooyin baa samaysaan, hawl badan baa haysaan. $4 milyan dhaqaale waxa weeye lagu fulin kara maaha hawsha qabataan waddooyinka leh, nadiifadii leh, maadkii leh, dantii guud oo dhana. Meelo kale may wax idinka soo dowladda dhexe wax ma idinka soo galaan? Hay'adahaas wax ma idinka soo galaan?
For example, dowladda dhexe horta lacag bay noo qabataa budgetkan laftiisa ku jira. Waxaa kaloo jira mararka qaarkood waxyaalaha waaweyn oo aan imarka haddaan soo qaato tii aan caawa ka hadlaynay, shirkii aan halkan ku qabanay, wadada weyn ee halbowlaha ah ee magaalada dhex bartamaheeda marta oo 14 kilomitr oo asfalt banaan oo nooca casriga ah la dhigay. Runtii markii aanu ku hafanay oo
Idinku ballaaratay.
Runtii dee lacagtiina maxay ahayd dee la arkay madaxweynaha laftiisu markii horena nagu dhiiriyey inaanu samayno, oo runtii dee dalka wux ha yaraado dhaqaalihiisu, laakiin se haddana hamiga dadka ku jira iyo hamiga dowladda ku jira iyo hamiga madaxweynaha ku jira Iyo hamiga nagu jira waxa weeyaan inaan wax qabano oo wixii la hayo wax lagu qabto. Marka markii madaxweynuhu nagu dhiirigeliyey waanu sameynay. Markii ay muxuu ahaa meel aanu soo gaarsiinayna waana lagu gacan qabtay oo madaxweynuhu lacag badan buu ku daray oo lacagtii anagu aanu bixinanay haddaanay kaba badnayn ku dhadhow.
Wadooyin baa intaa kilomitr bay dowladda hoose ee Hargeysa suuro gelisay, xaafadda kilomitr bay halkaa 2 kilomitr bay ka suuro gelisay. Qiyaasan ilaa imise wadaad imika sanadka ayaa ka hirgalay magaalada Hargeysa?
Waxa weeyaan sanadihii hore waan horaan u sheegay baan u malaynayaa. Sanadihii hore waxaanu door bidi jiray degmooyinka inaanu ku faafino magaalada, magaalooyinka wadooyinka waraabinaya magaalada ee u kala gooshaya ee saxmadda yareynaya ee xaafadaha dhexdooda inaanu si u kala degmooyinka u kala priority san yihiin oo runtii contribution dadka priority way wada leeyihiin, laakiinse dadka ayaanu la kaashanay kuwa hore oo dadka 40% na siin jiray.
Dadka xaafadaha.
Dadka degmooyinka ah reer Hargeysa runtii arrintaa aad bay ugu ammaanan yihiin. Annaguna waxaanu ku dari jiray 60%-ka kale oo qalabka ku jiro, qalabka dowladda hoose markaa leedahay. Sanadkii hore oo kale waxaanu sameeyay 32 kilomitir oo wadooyinka noocaas ah oo dadku nagala qayb qaatay. Sanadka laftiisa tirakoobkii hadda ma hayo, weliba dee dhexduu kaga jiraa, wuu socdaa iminka intanaan ka imid, waxbaa socda, wax badanna way qabsoomeen. Laakiin sanadkan waxaanu ku bedelay oonu priority-ga ka dhignay inaanu wadooyin taya leh sameyno. Wadooyinkaa tayaledana waxay la yimaadeen dee duruuftoodii bay la yimaadeen iyo dhaqaalahoodii oo de way ka lacagtii waxaa laga yaabaa 32-kaa kilomitir lacagtii gashay iyo lacagta 14-kaa kilomitir gashay inay 14 kilomitir lacagta gashay badanayso, because waddo taya leh oo waqti dheer jiraysa baa dee ayay noqotay la sameeyo.
Lacag intee leg baa ku baxday, maadaama aad xogihii hoose dowladda hoose tahay, 32-ka kilomitr ee aad dee ay idiin hirgalay sanadkan?
32-kaa kilomitir noo hirgalay, hal kilomitir oo xagga kilomitrska ka garanaya markaa dee calculationkeedii maayo, laakiin xagga kilomitriska wadooyinkaas waxay noogu qabsoomi jireen averagekoodu $60,000 halkii kilomitir. Markaa hore 65, $60,000.
Marka waa dhagax dhigii ilaa daamurkii ilaa gooyntii, markaa biriishii kuma jiraan ama meelo saaqeedo biyo?
Wax walba. Maye, biriishadu waa ka gooni, waayo saaqyadaha ka hor imanaya meelaha biriishada qaarkood. Dhulkaan qaar dhulka ayaanu sameynay, qaarna kor baa loo qaaday oo qaar saraa la sameeyey. Waxbana waxaa nagala qayb qaatay dadweynaha runtii oo contributionkooda bixiya, waana aadna waan ugu ammaanayna.
Dhanka haddaynu eegno saxada iyo kudaafadda magaalada laga guro, dadkan qurba joogga inkastoo ay ku eegayaan indhahay ku eegayaan ay yihiin indhaha dhulkan ay joogaan, haddana waxaa kasoo noqda cabasho badan baa ka timaada oo ah xagga baco si xad dhaafa dhirtii iyo meel walba u haysta, caagadahan biyaha moosaxa laga cabo iyaguna meel walba daadsan, iyo kudaafadii oo dhawaaq badan kasoo baxayo. Bal hawshaa kudaafadda iyo gurideeda iyo waxa idinka meel yaalla waxyaabaha degaankii haddii ay ku bataan aan burburayn ee degaankiina dhibaato u leh, dadkii iyo degaankiina waxyeelada u geysanaya, bal ka waran iyaga.
Runtii waa runtaadoo dee laysma barbardhigi karo halkan iyo Hargeysa ama Somaliland dee degmooyinkeeda, waayo halkan sidaad ka war haysaan qashinka waxba laga dhalay, waxyaalo badan baa loo isticmaalaa. Waxaa kamid ah waxyaalaha loo isticmaalo dab baa laga dhaliyaa halkan oo leerka dadka u baxa bar baa qashinka ku baxa. Marka runtii de qofku markuu heerkaa gaaro adduunyada imika Sweden oo kale, waxaa lay sheegay inay dalalka jaarka ah kasoo iibsadaan qashinka.
Halka Norway baa looga raraa qashinka, dabeetana dab iyo biyahan la kululeeyo xilliga qababaha baa laga dhaliyaa.
Marka insha Allahu waynu gaari doonaa inaynu qashinka markaynu keena uu inagu filaan waayo aynu jaararka kasoo iibsano. Insha Allah waynu gaari doonaa inaguna. Laakiin haddaan su-aasha sideeda ugu soo noqdo, way jirtaa runtii mushkilad naga haysata bacda iyo caagadaha iyo waxa lamidka ah. Qodobka hore waxa weeyaan bacuhu waa runtii marka hore guud ahaan dalka laga mamnuucaa ayaa dee fiican, oo runtii marar badanna waa la isla soo qaaday. Hadeerna mid baa ku taalaba magaalada Hargeysa oo bacaha samaysa. Waxyaalaha mushkiladda ugu badan ee bacaha muxuu ahaa sii fidiya na waxa weeyaan waa qaadka, oo waxa weeyaan qaadka dadka cunaa inta badan bac bay ku ritaan. Hargeysana dee 70% waa qaylaa dadku ah, weliba raggu marka ragga ka hadlayo.
Markaa qof kasta markuu 70% qofku raggi markuu bac qaato oo caawa tuuro, dee waxa weeyaan mushkiladeedu waxna waxay mushkiladdu waxna dee waxay u taallaa annagay noo taallaa, waxna dadka ayay dee dhibtu ka imanaysaa. Marka runtii waxaanu marar badan ka fikirnoon dadkana u bandhignay in warshado la keeno dib loogu recycle gareeyo, oo adduunyada dee waa la sameeyaa, dib baa loo iibiyaa, oo inagoo kale taa imika way noo suura gelaysaa. Caawa waa naga ka hadlaynay in intoo recycle lagu sameeyo dib loo burburiyo caagadaha iyo bacaha iyo wax lamidka ah, ganacsi laga dayo oo warshad yaroo sidaasoo kale u burburisaa, dabeedna dalka dabadiisa loo dhoofiyo, way fiicnaan lahayd, oo dadkana waanu u bandhignay, imikana waanu ku celinaa, waa u bandhigaynaa runtii in saasoo kale loo sameeyo.
Waxaan u tallaabayaa dhinaca faracan daddhigista ama halkaygan. Qof walba magaalada kusoo kordhaaba waa inuu ku suntanaya meel. Diiwaangelin baa hadda bilaabanaysa oo loogu talagalay in dalka diiwaangelin laga sameeyo. Waxa fududeeya inta badan diiwaangelinaha caalamka degmooyinka ama magaalooyinka ayaa marka hore dadku sii diiwaan gashan yihiin. Hawl la galo oo markaa la bilaabo la yidhahdo iminka dadkii hala tiriya ma jirto. Waa hawl lasii qabtay oo dowladda hoose ee degmooyinku ay sii qabteen. Idinkuma leedihiin qayb faracii daddhigidda la oran jiray ama qaybtii kaydka dadka ee dadka magaalada degan iyo qoristoodii, hadduu ilmo dhashay kusoo biiro iyo haddii qof socotay kusoo biiraba?
Runtii may wada hirgelin, laakiin waa process hadda socda. Waxa laakiin noo hirgelay waxa weeyaan, marka hore waa inaad ka bilowdo horta intaana dadka tirakoobin, guryaha waa inaad tirakoobto. Markaas baad helaysaa dee guri walba cidda ku nool. Marka waxaanu tirakoobnay guryaha oo noo register garaysan oo noo diiwaan gashan. Sidaa daraaddeed ayada tan kale lafteeduna dadku dee dhalashooyin bay qaataan oo way in badan way diiwaan gashan tahay, laakiin si systematic ah weli xagga dadka way noo socotaa arrintaas, oo systemkeedu processku ku jiraa, oo waanu ku tala jiraa in badan oo kamid inaanu horumarino, laakiin ma wada dhamaystira taas. Laakiin guryaha oo ayaa noo wada diiwaan gashan, oo runtii guri walba locationkiisa iyo cabirkiisa iyo intuu halka ku yaallo way qoran tahay.
Taa micnaheedu waxa weeyaan dadka magaalada Hargeysa degani dhammaan kuma wada haysataan xafiiska oo idinma diiwaan gashan?
Ma wada diiwaan gashana dadku, dabcan ma wada diiwaan gashana, because taas weli lama sameynin.
Goobahan carruurta ku dhalatay, dhakhtarada iyo xanaanooyinka iyo ma usoo gudbiyaan dowladda hoose ciddii ku dhalata si ay idinku fududaato tii hadhow qofka la baadi dooni lahaa? Halkaas ma idiin soo gudbiyaan?
Ma soo gudbiyaan, lama soo gudbiyaan. Taa runtii may weli may suuragelin, nidaamkaas weli ma suuragelin. Dhakhtarka waa lagu diiwaangeliyaa, dhakhaatiirtu way diiwaangelisaa, ilmo weliba uu diiwaangashay halku ku dhashay, inuu dhakhtarkan ku dhashay, oo hadhowto marka la yidhaahdo dee dhakhtarkaad ku dhalatay keen, magaciisi waa laga helayaa. Laakiinse weli system ay dowladda hoose ugu soo gudbiyaan lama sameeyo.
Ha, haddaan halkaas sii faahfaahiyo su-aashayda, tusaale ahaan oo kale bartan aynu joogno ayaan tusaale kaaga soo qaadaya. Ciddii kusoo biiraysa caalamka ama dunida kusoo biiraysa qof yara, inta badan dowladda hoose cidda u gudbisa waa dhakhtarka ama goobta dhalmada ayaa u gudbisa. Dabeetana si automatic ah ayaa uu u gelayaa reerkii ilmahaas oo u dhashay iyo adreyskii ay deganaayeen. Qodobka labaad ee kale isagana diiwaangelinta ay ku sameeyaan waxa weeyaan, qofka weynina hadduu magaaladan usoo guuro muddo gudaheed, way gudihii ayuu tegayaa xafiiska dadka la iska diiwaangeliyo. Dabeetana uu sheegaya adreeska soo degay, guri lambarkii iyo wixii iyo inta qof ee ay yihiin. Marka taas waxay fududaynaysaa tan dhaqaalaha badan lagu bixinayo, ummad mobilizationka badan la sameynayo ayay fududaynaysaa kulley. Marka haddii aad dabada usoo baxaysaan, waxyaabaha doonaysa inaad ka faa'iidaysataan ee aad ka qaadataan dhulkan aa imanaysaan, inay ka mid noqoto idinka xitaa hadhow cashuurta iyo waxa aad helaysaana qayb ka noqon karaysaa, waa muhiim taas. Aan kasii tallaabo. Magaalada Oslo timi, Stockholmna waa timi. Ha badan oo dowladda hoose marka la yimaado cashuurta ay lacag ku heli karaysaa badan. Waddooyinka magaalada Hargeysa ee ciriiriga ah hareeraheeda maxaa u karaysan weyde? Maxaa baarkinada uga samayn weyde? Haddii qalab lagu taago aan la heli karayn, qof lagu siiyo lacag oo halkaa isagu xisaabsan intaasoo gaadhi ama intaasoo kilomitr xisaabsan oo gawaadhidii soo joogsata u jara rasiirka oo lagala xisaabtamo, maxaa u samayn weydeen? Dakhliga meelaha kale laga helaa waxaa ka mid ah garoomadan ciyaaraha ama hoolal waaweyn oo la sameeyo, xadiiqada la sameeyo oo dowladda hoose kirayso oo dakhli ka soo galo, siyaabo badan oo dadkii aan cashuur looga qaadi karin. Marka.
Ma ka faa'iidaysateen socdaalladiinana ugu soo baxaysan dunida?
Haa, dabcan way noogu jirtaa qorshaha. Markaan ka hadlayno baarkinka oo kale, waxaan u malaynayaa inaad beryaha tegin Hargeysa, laakiin waxaanu hadda wadnaa wadada aad sheegayso hareeraheeda, wadada dhexe ee halbowlaha magaalada ah oo kale. Waxaa laga wadaa in marmar la dhigo oo guryaha hortooda iyo wadada inta udhexaysa marmar laga dhigo si laamida ayaa isugu xidhanto, maadaama laamidina la wada sameeyo la dhamaystiraya ay isugu xidhanto iyo inta kaloon halkaa ciid loogu arag. Waxa noo daba socda ila waxa weeyaan dee waa adduunyo aada u horumartay iyo imika dal aan la ictiraafinoo 23 sannadood jiray oo dhaqaalihiisa aan kuu sheegaya intaa oo dee aad arkayso inuu dal curdina yahay. Runtii marka waa qorshaha labaad ee aanu ku talagalnay, waananu wadnaa inaanu baarkinkii samayno haddii Alla yidhaahdo.
Xogiyihii dowladda hoose aad tahay, goobtii qorshaha rasmiga ee dowladda hoose ay ka soconaysay maamul baa tahay. Muddadii aad joogtay horta imise weeyaan? Haddii aad taa noo sheegtana, maxaad soo kordhisay oo aad leedahay imika dadkii kaa horreeyeyna waxa weeye waxbaad kusii dartay wixii ay hayeen, kuwa kaa dambeeyaana waxay u yimaadaan oo ka duwan wixii hore ayay u imanayaan? Imise sanad xilka hayso horta?
Runtii waxaan xilka hayay hadda 2 sano iyo 7 bilood. Dowladda hoose xilkeeda waxaa lay magacaabay 2011-kii, bishii muxuu ahaa, bishii sagaalaad aan dhahdo 30-keeda, dhowr iyo labaatankeed meelahaasay ahayd. Haa, waan kusoo kordhiyay wax badan runtii. Waxa ugu badan aan kusoo kordhiyay
Maxaa la taaban karaa? Wax la taaban kow iyo laba iyo saddex aad oran.
Waxaa la taaban karaa waxa ugu horeeya horta dowladda hoose marka hore xogayuhu waa halka ama ay ka fadhiisato ama ay ka dhisanto.
Waa halbowliha.
Waa halbowlihii. Waxaan tirtiray oo dowladda hoose dhuumasho way jiri kartaa, laakiin waxaan ka dagaalamay oo tirtiray waxa la yidhaahdo corruption dadka dhexdiisa inaanu dhicin, dadka servicekoodii in lagu cadibo aad baanu u minimise garayna, waanu yarayna kaa oo si fiican hawshoodii loogu qabto. Taas waa taa. Wax kaloon soo kordhinay dee waddooyinka cusub ee noocii hore ka duwan waanu soo kordhinay taas. Oo waddooyinka cusub ee modernka dee adduunyada la jaan qaadayana waa waxaanu dee waqtiga iyagii ahaa aanu soo kordhinay oo aada ugu dagaalanay. Waxyaalaha kale soo kordhinay waxaa kamid ah suuqyada, inkastoo ay dadku danyar u badan yihiin oo ay soo noqnoqdaan, haddana magaalada Hargeysa dhexdeeda weli dhulkii aanu runtii waqti dheer iyo effort gelinay xilliyadii anigu aan imi, weli dhul badan baa u bannaan Hargeysa meelahaanu ka rarnay waa kusoo noqnoqdaan kaarioneele waxa, laakiinse dad rasmi u degan baa jiri jiray. Marka dadkii rasmiga u deganaa oo waddooyin dhan u xidhnaayeen oo ay santarka magaaladu ka mid tahay waanu ka kicinay. Marka kuwaas ma xusuusan karo oo runtii dee wax badan baanu qabanay, laakiinse waxyaalaan ka xusuusanay waa inahaasaa kamid.
Dalalkan aad booqashada ku timaadaan, magaalooyinka meelo badan oo dan guuda baa laga saaraa, hadday noqoto beera, hadday noqoto masaajida, hadday noqoto iskuulla, hadday noqoto goobo lagu kulmo, garoomadii ciyaaraha. Magaalada Hargeysa waxyaabaha ugu dhibka ugu badan ee ka taagnaa wuxuu ahaa mushkiladda dhulka. Waxyaabaha ka maamul ahaan iyo shaqaalaha lagu sii eedeyn jirayna waxay ahaayeen waxay iibsadeen xitaa meelay danta guud bay iibsadeen. Maxaa dan guud u nool iminka magaalada Hargeysa oo maxaa qorshe oose waxa weeye meelaha cusub ee magaaleynta ee aad samaysaan ama ay magaalada qorsheynteedii gaadhee beeraha ah, maxaa uga sii jartaan oo ku tala gashaan? Marka la eego jiilal ciyaaro u baahan baa jira, dadkuna siina u baahan yihiin, guryaha ku jiri maayaan.
Waa runtaada oo dee way u baahan yihiin dadku meelo iyo garoomo iyo iskuulle iyo wax lamid ah. Runtii danta guud dhulka marka run ahaantii dhulku dowladda gacanteeda kuma wada jiro marka laga hadlayo oo ay ahayd inuu ku jiro. Dhul baa la qorsheeyaa, dhulka la qorsheeya inta badan dad baa leh plan town planning ujeeda marka la qorshaha loo sameynayo dhulkaa dan guud baa laga gooyaa. Danta guuda laga gooyo priority-ga muhiimadda wax la siiyaa iskuullada, meeshu ha fogaato ha dhawaato, waxaa la siiyaa iskuul, garoon, saldhig, dhakhtar, jaamacad, waxyaalaha caynkaas baa la siiyaa muhiimadda. Waanay diiwaan gashan yihiin oo way jiraan. Meesha marka loo calaamadiyo iskuul ama dhakhtar loo calaamadiyo ama wax danguuda lagu calaamadiyo lagama bedeli karo, xataa kuwa dambe yimaadaa kama bedeli karaan, because waxa weeyaan maan bay gashay, nidaam bay gashay, nidaamkaas markaa lagama dib loogama celin karo. Runtii marka Kuwo hore waanu ku wareejinay hay'adihii ku shaqada lahaa sida wasaaradda waxbarashada oo kale iyo way jiraan. Kuwo aanu hayno oo u kaydsan dowladda hoose oo yaalaana way jiraan. Waananu mar kastana waanu ku talagalnaa oo meel kasta oo la fidinayo magaalada maamkeeda way ku jiraan waxyaalaha danta guud ee ummadda mustaqbalka markay halkaa magaalada soo gaadho laga sameynayo wixii dadka danta guud ahaa.
Magaalada Hargeysa haraad badan iyo biyo la'aan badan baa ka jirta. Magaaladu way fidaysaa. Intii ceelashii Shiinuhu qodeen muddo dheer oo iminka waxa weeye qarni, nus qarniya ka hor ayaa ugu dambeysay biyo loo qodo. Magaaladu kala bari waxay ka cabtaa booyaday ka cabtaa. Dowlad hoose ahaan maamulka biyuhu ma hoos yimaado, hase yeeshee qayb baa muhiima baa ka leeyihiin, hadday noqoto dhulkii biyaha qasabadaha la marinayay, dhulkii kaydkii biyaha. Dee idinka iyo wakaaladda biyuhu wada shaqayn badan baa idinka dhaxaysa. Dhaliishaas caasimadda Hargeysa waxyaabaha ugu badan lagaga qayliya bay ka mid tahay. Beri dhaweyd xaggan bariga ayaa ceelal biyaa laga sameeyey oo dhawaaq badan oo qolo Imaaraadkii sameynaysay. Ka dowlad hoose ahaan, maadaama aad xogihii dowladda hoose tahay oo cid kaaga xog badan aanay jirin magaalada Hargeysa, mashruucaas xaguu maraya? Maxaa ka dhaqaaqay? Maxaase waxa weeye hadda ka qabi ah?
Mashruucaas runtii intii anaga nagala gudbanay dowlad hoose ahaan waanu dhammaynay, oo ay ka mid tahay in aanu u hayno dhulkii matalan lasoo marin lahaa meelaha lasoo marinaya. In fact, waxaa la yidhi ha lasoo mariyo laamida dhinaceeda oo xagga security-ga iyo xagga dhulka marka la doonayo dee meel lasoo mariyo, waxaa laga yaabaa haddii meel kale la mariyeen beere iyo waxyaalo dadba hadal ka yimaado. Laakiin labada arrimood oo mid tahay xagga security-ga iyo xagga in dhulka waddada dhinaceeda dee runtii meel dangooda ay noqoto meesha biyaa la marinaya. Labada arrimoodba waa loo qorsheeyey oo injineerada ayaa taas iyo qoladii technicianka ahayd ee biyaha waday ee contractka qaadatayba ayaa taas soo jeedisay. Ta kalena waxa weeyaan meelihii loogu talagalay in taangiyada la keeno oo annaga roolkayaga ahaa, aniga iyo maayarka iyo muxuu ahaa maareeyaha biyuhu iyo injineerka qoladii technicationka ahayd ee doonay dhisaysay Mashruuca waday.
Mashruuca waday.
Waanu meeshaanu isla qaadanay oo ka mida laba meelood oo ayaanu isu taagnay oo ah dhulkii
Marka waa goobaha kaydka biyaha.
Goobaha kaydka biyaha laga doonaya in laga waraabiyo magaalada markay biyuhu soo socdaan, dee taangiyaa meelaha qaar la dhigayaa. Markaa meelihii waanu u diyaarinay, waanu ku wareejinay. Runtii dhul dad leeyahay bay qaarkood noqdeen, laakiin dadkii dee dan guud in loogu bedelay iyo in lacag la siiyo dadkiina runtii waa macaamil baanu la sameynay qaarkood. Marka waanay soo bixinun biyihii, dee lama soo bilaabin runtii, laakiinse oo dee beebkii lama soo dhigin, ceelasha way qodan yihiin badankoodii, laakiin beebkii lama soo dhigin. Marka laakiin anaga roolkii aan ku lahayn already waanu fulinay.
Ugu dambeyn, dalkii baad ku noqonaysaa. Halkan waraysi baan kugula yeeshay anigoo tiftirihii guud ee shabakadda wararka ee Ramaas News ah, Cabdisaaq Cismaan Fadal. Maxaad iska sii horumarinaysaa? Maxaad taloo gudbinaysaa? Maxaad dadka usii jeedinaysaa? Adaan ku siinaya weedhaada.
Runtii waxaan leeyahay horta guud ahaan maadaama caasimadda ka socdo, caasimadda waa halbowlaha magaalada dalka, waana wejiga, dee waxaa la yidhahdaa waa wejiga dalka. Marka runtii waxaan iska soo horreysiinayaa nabadgelyadooda inay ilaashadaan dadku, waayo dalkeenu wuxuu kusoo horumaray intaa kusoo gaadhay waa nabadgelyo. Qolooyinka aan kuu sheegayay ee aan la kulmay ee Swedishka u badnaa ee dadka madaxda ah iyo ay ku jireen, waxyaalaha ugu badan ay daneynayaan marka Soomaaliya la yidhaahdo iyo Somaliland maxay kala yihiin bay inta badan ku odhanayaan. Markaad u sharaxdo haddana Somaliland bay gelayaan oo iyaga laftooda baadi doonaya. Marka waxay markaba usoo hormaraya marka ay galaan Wikipediaha iyo internetada Google gareeyaan, waxaa usoo baxaysa waa dhul peaceful oo nabadgelyadeeda iyo waxeedu saa u habaysan. Marka runtii markaas bay miirsanayaan. Nin baa wuxuu igu yidhi ka mid a ragga town planninka aan doonayna inay master planka naga caawiyaan ayaa wuxuu igu yidhi, haddaan xataa anigu go'aansada buu yidhi, marka Somaliland aan doonaya inaan tago baan ujeedaa, Haddaan xataa anigu go'aansado inaan tago, wuxuu markaan reerkayga ku idhaahdo Somaliland baan tegayaa, way isweydiinayaan buu Soomaali waxaa kusoo degdegaya buu in meel qas ka jiraan tegay. Marka waxaan uga wadaa, haddaynu nabadgelyadeena adkaysano, dadkuna way inoo iman doonaan, dalkuna waa horumari doonaa, waa lagu soo dhiiran doonaa. Meel nabadgelya adduunyada wax laga jecelaya ma jirto. Nabadgelyo waynu kusoo caanamaalay. Intaan kasoo maqnayn dalka waxaa la sheegayaa meelo shaaniyeya wax lagu tuurtuuray. Shaani cidna wax yeeli mayso, laakiinse kolleyba qofku dee muwaadinka ah ee taasoo kale sameynaya runtii waa wax aada looga murugoodo. Waxaan leenahay inaan nabadgelyadeena aynu aada u ilaashano, la khalkhalgelino dadka. Waxna way iska dhammaanayaan oo khilaafaad yar maalin walba uu dhacaa. Ina aan lagu talax tegin khilaafkaas, aanay dadku u qaadanin in cidis haysatay cidis tilaysaa jirta, wuxuu waa wax berri dhammaanaya. Marka runtii waxaan leeyahay nabadgelyadana ilaashada. Intaasaan iska soo horreysin lahaa.
Daawadayaal, waraysigii aan la lahaa xogeyaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, mudane Mawliid Waris Cabdilaahi, anigoo ah Cabdisaaq Cismaan Fadol, tafaftirihii guud ee shabakadda wararka ee Ramaas News, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa waqtigaa uuna siiyo xogayuhu. Waxaa kale oo isagana aan mahadnaq u jeedinayaa Axmed Cabdiraxmaan oo Khawaajo ku magac dheer, oo isaguna kamarada noo haya. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.